Ee uu hogaaminayey agaasime Guure iyo sidoo kale dhanka IBS, oo runtii xafladdan quruxda badan la-aanteed aysan qabsoomi lahayn. Mudane wasiir, annagoo ka duulayno aragtida Wasaaradda Arrimaha Dibadda oo aada hoggaanka ka tahay, tilmaamaha madaxda sare ee dalka, Wasaaradda Arrimaha Dibadda waxay qabanqaabisay shirkan maalgashiga qurbo joogta ah, iyadoo kaashanayso bangiga IBS oo runtii lafdhabar u ah ganacsiga Soomaaliya ka socdo. Mudane wasiir, runtii qurbo joogta Soomaaliyeed dalkan maalgashi rasmi ah oo lagu faana ayay geliyeen. Inta hadda aada soo aragtay oo macradka lagu soo bandhigay waxay ahayd qayb yar oo ka mid ah, laakiin intaa in ka badan ayay qurbo joogta Soomaaliyeed dalkooda gashteen. Runtii waxay u ahaayeen pipeline ama maxaa la dhihi jiray life support ay waxay u ahaayeen shacabka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa in dhiirigelinta ay mudan yihiin oo ay dowladda Soomaaliyana la garab taagan tahay in lasii labalaabo oo intaa in ka badan lagu dhiirigeliyo lana garab istaago, oo wax kastoo insensitive ah oo lagu dhiirigeli karo lagu dhiirigeliyo. Intaa markaan ugu baxo, mudane wasiir, waxaan rabaa inaan hortaada ka qiro waaxda qurbo joogta ah dadaalka joogtada ay gelisay outreachka ama gaaridda qurbo joogta Soomaaliyeed, hadday dalka gudihiisa ku sugan yihiin iyo hadday dibaddiisa ku sugan yihiinba. Waxaan rajaynayaa waaxdana shaqadaas in ay sii labalaabto oo runtii ay ka miro dhaliso hadafka dowladda Soomaaliya iyo Wasaaradda Arrimaha Dibadda ay ka leedahay qurbo joogta Soomaaliyeed. Runtii number xoog leh oo aqoona oo maskaxa ayaa dibadda nooga maqan. Haddii la tayeeyana waxay tari kar waxweyn ayay waxay ka tari karaan arrimaha internationalka iyo dalkeena gudihiisa intaba.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.